Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyada, waxaa bilaabatay tartanka madaxweynaha cusub oo Jubbaland loo sameynayo markii Bu'aale iyo Kismaayo la xoreeyo. Marka waxay ka dhex tafan tahay dadkii reer Jubbaland ayaa waxay leeyihiin qabiil kasta gaarkiisu wuxuu leeyahay madaxweynaha anigaa raba, anigaa u tartamaya, qabiilkaas kalena waa inuu iga horwareegaa meesha, anaa iska leh. Ogaadeen iyo waxaan ka bilaabaynaa Mareexaan. Labadaasaan caawa yaan ku halqabsanayaa, warkooda ayaan isbardhig ku sameynaya. Warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: "Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama." Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waxaan dhegaystay odayaal ka hadlay Gaarisa, Kenya, oo Ogaadeena. Iyagiibaa isku dhegan. Ogaadeenkii baa mid walba wuxuu leeyahay madaxweynaha Jubbaland hadda anaa xaqule, iga horwareeg. Waxaan dhegaystay niman Tolomoge la yidhahdo, Tolomoge, iyo niman la yidhaahdo Maqaabul. Marka waa isku jeel, Maqaabulka iyo waa isku hiilinahayaan iyo Tolomogo. Waxay kasoo horjeedaan niman la yidhaahdo, waxay kasoo horjeedaan niman la yidhaahdo Baahale. Baahalay kasoo horjeedaan, Baahale. Qoladii Mareexaansadana ayaguna Gede isku haystaan iyo Kismaayo u kala jaban yihiin. Qolo Kismaayo joogto, Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal, waxay leeyihin Axmedow meesha hadduu ka tago waa in ama Maxamuud Sayid Aadan madaxweynaha noqdaa Jubbaland ama waa inuu noqdaa Generaal Yuusuf Dhuumaal. Qolo Gede joogtana waxay leeyihiin oo Barahiiraale iyo Axmed Buulle Gareed iyo Senator Fartaag iyo Cabdirashiid waxay leeyihiin, mid walba afartooda wuxuu leeyahay waa raba, aniguna waa rabaa inaan madaxweynaha Jubbaland aan noqdo. Axmed Buulle Gareed hadda wuxuu taagan yahay Jubbaland xorta madaxweynaheeda Axmed Buulle Gareed baa la dhahaa, gudoomiyaha gobolka Gedo. Marka arrintaasaan caawa inaan faalleeyo rabaa iyo ra'yigaygana waa ka dhiibanaya siday iila muuqata arrintaas, oo jifo kasta oo Soomaali ah, 30 iyo dhowrkii lafood ayaa hadda waxay isku mashquulsan yihiin yaa madaxweyne noqonaya bay isku haystaan. Jifo jifaba jifay haysataa, ayagiibaa hoos isku sii haysta. Say u hadleen Ogaadeenka baan marka hore sheegin, kadibna Mareexaankan haddana ku xijin, kadibna waxaan ugu dambayn warka aniga ra'yiga fikirkaa dhiibanayo. Odayaashii aan dhegaystay caawa oo ka hadlayay Gaarisa oo Tolomoga waxay yidhaahdeen Gaarisa maalin dhow shir baa ka dhacay, annagaa dabcan inaan shir qabsano oo aan ku taageerno nimankan Maqaabul ayaa codsi noo soo dirsaday. Waxay dhaheen nin la yidhaha Cabdi Cali Raage ayaan wadanaa oo Jubbaland madaxweyne nooga noqonaya, marka taageeraan idinka rabnaa Tolomogow. Marka xaflad baan dabcan inaan dhigano. Kadibna qolada security mataqaan Gaarisa ayaa noo yimid, waxay dhaheen xaflad la qaban karo oo looga hadlaya Soomaaliya gudaheedii, Jubbaland iyo Kismaayo iyo Bu'aal iyo Geda ma jirto, laguma qaban kara Gaarisa. Warqadiina waa naa kansaleen aan ballanta hoteelka soo qabsanay, Hotel London la yidhahdo Gaarisa ku yaal bay dhaheen. Kadib anagu markaas ka kala tagnay ayay xagga ka wareegeen. Niman la yidhaahdo Cawliyahan baa shir qabsaday. Dabcan odayaal kale ogaadeenna malaha waa u yeerteen oon Tolomogiyo mataqaan Maqaabul ahayn. Deedna waa ka sii daayeen. Waxay yidhahdeen madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Maxamuud, waan taageersannahay. Baramisarka Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre, waan taageersannahay. Madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Madoobe, waan taageersannahay. Marka waxay dhaheen nimanka Ogaadeenka oo haddana Cawliyahanka security-ga see loogu ogolaaday in annagaba waa naloo diidee, see annana nalo oran karaa haddaan nahay nimankan Tolomoge, see naloo oran karaa shir Gaarisa kuma qabsan kartaan Hotel London la dhaho magaciisa oo ku yaal Gaarisa? See Cawliyahanka loogu ogolaaday iyo Ogaadeenkii kale odayaasha u yeerteen?
Waxay yidhaahdeen annaga markaan waxay la shirayaan hadda ay hadlayaan uun dhegeysta caawa, waxay la shirayaan nimankii Maqaabul ahaa iyo Cabdi Cali Raage. Waxay yidhahdeen haddaan Tolomoganahay waxaan taageersannahay nimankan Maqaabul, apologize raaligelina waa siinaynaa. Maalinkayna codsadeen inaan hoteelkaas aan isugu nimaano oo taageeradana weydiistaan, annaguna u ogolaano haddaan Talamogannahay nimankii walaalahano Maqaabul, apologizena waa idin siinaynaa. Hadeertaan laga bilaabana waxaan taageersannahay ninkaad wadataan oo Badhaadhe ka tartamaya, degmada Badhaadhe oo Jubbada Hoose, oo la dhaho Cabdi Cali Raage oo Maqaabulka baan taageersannahay haddaan Tolomoganahay. Intaa waxay ku dareen sidaba meeshaan Gaarisa la dhaho annagaa iska leh, Tolomoga iska leh, Ogaadeenka kale waa marti, Daaroodka kale waa marti, Soomaalida kale waa marti, annagaa meeshaan aabbana ka ah haddaan Tolomoganahay Gaarisa iyo Kenya, annagaa hooyo ka ah Gaarisa iyo Kenya haddaan Tolomoganahay. Waayahay, horta bal nimankan Tolomoge iyo Cawliyahan maxay isku yihiin? Ama Maxamed Subeer iyo nimankan Tolomoge xaggee iska soo galaan? Waxay iska soo galaan Ogaadeenku waxaa weeye Maqaabul iyo Miir Walaal. Miir Walaal baa waxay u kala baxaan Baahale iyo Tolomoge. Marka Baahale waxaa noqonaya nimankan Cawliyahanka, waa Baahale. Tolomogana waa Sinwaaq iyo Samawadal. Marka nimanka hadda isku dhegan, Maqaabul bannaanku ka yahayba, nimanka isku dhegan waa nimankii Miir Walaal ahaa, waa Baahale iyo Tolomoge. Cawlyahanka yay israacayaan markaas, waxay israacayaan Bahtanaaday noqonayaan. Baahale bay waxay ka noqonayaan Bahtanaado. Bahtanaada waxaa laysku dhahaa Cawlyahanka iyo Maxamed Subeer. Marka waxay u taageerayaan Cawlyahanku Axmed Madoobe oo u leeyihiin madaxweynaha Jubbaland wey, ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barano baramisarka Soomaaliya wey, waa taageersan. Waxay u leeyihiin waxaa laysku dhahaa isku bah weeyo, Bahtanaadaa laysku dhahaa. Maxamed Subeer iyo Cawlyahan marka laysku daro Baahalaa laysku dhahaa. Haddana nimankii Maqaabul oo Maqaabul iyo Miir Walaal Ogaadeen u kala baxayay, Maqaabulkii iyo waxaa isku degaan ah oo Badhaadh isla dega nimanka la dhaho Tolomoge. Marka way isgaashaanbuursadeen, saaxiib siyaasadeed bay noqdeen, way isbahaysteen. Waxaa laysku bahaystaa nimankan Baahale oo haddana Bahtanaado oo Cawlyahan iyo Maxamed Subeer. Marka xisaabtanka hadda abtirsiyo Ogaadeen way ka tagta, waxay maraysaa degaan. Yaa isku degaan ah? Waxaa isku degaan ah oo Badhaadhe degmada Jubbada Hoose ka mida degan Tolomoge iyo niman yidhaahdo Maqaabul. Tolomogihii waxay u rabaan madaxweynaha oo ka codsaday Jubbaland inuu tartamo Cabdi Cali Raage oo Maqaabula. Marka Maqaabulkay taageerayaan nimankii ahaa Tolomoge. Waxaa soo haray nimankii la oran jiray Bahtanaado. Bahtanaado Cawlyahan iyo waxay u kala baxaan nimankan la dhaho Maxamed Subeer. Maxamed Subeer waxaa ah ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, haddana waxaa ah mar kale ninka la dhaho baramisterka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intaas qaab qabiil ahaan inaa u fahanteen baan u malayn. Marka laydinka reeba say wallaahida oo waxaan akhrinaya aan garanayn iyo qabiiladan, dadkiina waaweyn waa fahmaysaan beelata intaa idiin sheega. Waxaan tegaynaa Ogaadeenka, halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa Mareexaanka siduu isku haysta asagana challenge-ga madaxweynaha soo socda. Laba nin iyagu waxayba taagan yihiin meesha, haddiiba Axmed Madoobe uu ka tago haddee dhaxal goro iyo dhibad baa leh. Maxamuud Siyaad wuxuu leeyahay de ninkan anaa madaxweyne ku-xigeenaha, de meesha anaaba kusoo boodaya.
Tartankaygu waaba iska diyaarba. Nin la yidhahdaa Janaal Dhuumaalna wuxuu leeyahay, adigu Axmed Madoobaad hadda madaxweyne ku-xigeen u ahayd, laakiin anigu wasiirka amniga basaan ahaye, meesha ka wareeg, anaa raba madaxweynaha niyo Jubbaland, Mareexaankan u tartamaya. Labadaas waxay joogaan Kismaayo. Gedo yaa jooga? Barre Hiiraale, oo doodiisu tahay sideedaba Mareexaanku dal iyo dad lisku yimaado gobolkan Gedo iyo meesha la yidhaahaa Jubbaland. Gedana anigaa markay dagaal noqoto ciddii kusoo duusha anaa ka xoraysan jiray. 9 sanana Jubbaland ayaan madaxweyne kaaya. Kismaayo waxaaba loo yaqaan dooxada oo Barre Hiiraale baaba loo yaqaan, Soomaaliya saasay u taqaanaa meeshaan. Marka aniga waayeelka ah Jubbaland iyo Gedo, Mareexaanba hadday noqoto, haddii anaa kow ah, intiina kale lamar labo iyo saddex iyo afar iyo ku tartama, laakiin kow aniga layguma qabsan karo.